Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu bilowgeeda ku jirnay suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Qad Aflax ama Suuratu Lmu'minuun, inagoo ka bilaabi doona in shaa Allahu aayadda 7. Muxtawayaadka suuraddu waxyaabahay koobsatayna waxa kow ka ah sifooyinka aynu maraynay ee Ilaahay awliyadiisa uu ku sifeeyey guulaysanaya. Waxaa ku soo xiga abuurka insaanka, insaankan isxariifinaya Ilaahay isku dharariye ka hor yimi, itaaldarradiisaa loo sheegayaa iyo inta 9 marxaladood oo Ilaahay uu marinayaba inta uu joogo, laga soo bilaabo tagoogga aabbaha, uurka hooyada, adduunyada, aakhiro, 9 marxaladood uu marayo ayaa Ilaahay uhi: maadaa ismariyey mise anaa ku mariyey? Haddaan intaasoo marxaladood ku mariyey, maxaad aniga igu diidaysa? Waxa Ilaahay uu ka warramayaa usuusha towxiidka ayaa suuradda aada ugu cadcadaynaya, rasuulka iyo risaaladiisa, Qur-aanka iyo xaqnimadiisa, soo noolaynta khalqiga Ilaahay aakhiro uu soo noolayn doono, arrimahaasoo ay tahay in la wada aamino oo siduu Ilaahay u tilmaamay loo raaco ayaa Ilaahay horteenna uu soo dhigaya. Ugu dambayntiina sakaraadkayna sugaya iyo inaynaan is-ilowsiinin aynu kusii talagallo oo usii sahay qaadano, iyo maalinta aakhire iyo xaaladdu say noqonayso. Suuraddu muxtawayaadkeeda ama waxay koobsatay kuwaasaa u badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: faman ibtaqaa, qofka raadsada, waraa'a daalika, kaa la soo sheegay wixii ka dambeeya qofka wax ka daya, fa ulaa'ika hum ulcaaduuna, kuwaasi waa kuwa xadgudbay. Waaladiina kuwii weeye dadkaa liibaanay, hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, iyo wa cahdihim raacuun, ballamahooda ayay ilaaliyaan iyo ammaanadooda. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda ilaaliyaan. Ulaa'ika hum ulwaarihuun, kuwaasi waa kuwa jannada dhexlaya. Aladiina kuwii yarihuuna dhexlaya alfirdows, jannada la idhaahdo, hum fiiha khaaliduun, iyadaanay ku waarayaan. Walaqad dhabnimo buu Ilahay yihi khalaqna alinsaana, qofkii waxaa insaankii waxaanu abuurnay Nebi Aadan, min sulaalatin min tiin, dhoobo ayaan inteedii saafid ahayd ka abuuray. Uma jacalnaahu, ubadkiisii waxaanu ka dhignoonu ka abuurnay nudfatan, candhuuf, fii qaraarin makiin, makaankii hooyada oo sugan ku sugan. Uma khalaqnaa, waxaanu abuurnay oonun candhuuftii yareed ka uma khalaqna nudfata calaqatan, candhuuftii yareed waxaanu ka dhignay xinjir. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, xinjirtii yareydna waxaanu ka dhignay baa Ilaahay uhi in hiliba. Fakhalaqna almudqata cidaama, wasladii hilibka ahaydna lafaanu ka dhignay. Fakasawna alcidaama laxma, lafihiina waxaanu huwinay hilib. Uma intaa kadib ansha'naahu, qofkii waanu abuurnay khalqan aakhara, abuur fii khalqin aakhar, abuur kale oo naftii baa Ilaahay uu ku afuufay. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa barako batay, axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuuray isagu u wanaag badnaa. Uma inakum idinku bacda daalika, intaa kadib lamayituuna, waa idin dhiman, waa lama huraan. Uma intaa kadib inakum idinku yowma alqiyaamati tubcahuun, maalinta qiyaamahana waa laydin soo saari. Walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay buu Ilahay yihi, fowqakum, dushiina, sabca daraa'iqa, 7 sarood oo samooyina. Wamaa kunnaa, ma ihin, can ilkhalqi ghaafiliin, khalqigaa aan abuuray mid ka warla oon waxba ka ogeyn ma ihi buu Ilaahay, dee isagaaba abuuray. Sifooyinkii mu'miniinta Ilaahay inoo wada, mu'miniintu waa ayo? Tee innaga wey. Adigu marka Qur-aanku sifooyin iyo tilmaamo sheegayo, innagu waa inaynu isku soo celinaa ood mid walba isku qiyaastaa naftaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo ummadaada. Talow kaamata kolba mid baad saxaysa, haddaad sixi kari weydana nuqda calaamad baad saaraysaa, waxaad leedahay calaamatu su'aal baa kuu taagan, taasi adiga ayay kugu taaganta. Faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Waxa Ilaahay dumarku Ilaahay xalaaleeyey gelmadoodu soo sheegay oo ahaa guurkaa xalaasha ah Ee qof gayaana uu guursaday, isaga oo ku dooranaya diin iyo islaamnimo, oon lagu dooranaynin waa qoladee iyo qabyaalad. Waa nashuushadeeniya, ma garanaysa? Maxay lacag leedahay laguma dooranayo, qoladeebay tayna laguma dooranayo, gobolkeebay ka soo jeedaana laguma dooranayo. Waxaasoo dhan way kuu ruqayaan haddaana diin iyo akhlaaq iyo qiyam iyo dhaqan wanaagsan aanad eegin. Wixii kale aynu dadka kaga tagnay iyo qabyaaladeenna xune aad arkaysaa waa diin la-aanun. Dadkaa isma geyno iyo anigu hebel ma gayo waa arrin xaaraanahoo dembiyahoo jariimada. Ilaahayna addoommaha kuwa ku horkaca dadka wuu kala xisaabtamaya. Haddaba qofka addoontiisii iyo ooridiisii cid aan ahayn wax ka daya way xadgudbeen buu Ilahay yidhi. Halkaa waxaa loo daliishaday fuqahadu inuu yahay annahu yaxrumu nikaaxu lmutca, nikaaxan shiicadu ay xalaashadaane la yidhaahdo nikaaxulmutca inuu xaaraan yahay. Nikaaxulmutca waxa weeyaan waa guur dhayt leh. Alaabta sow dhaytkumaad arki jirin iyo taariikh. Wuxuu ku leeyahy intaa kadib expire buu noqonayaa guurkeenu. Harguurku waxa uu ka wen yahay wax expire noqdo waa nika waa heshiis la saxeexo abadiya. Heshiiska aad dad ku qaadatay dee inuu wakti yeesho maaha, ee waa in nolosha lagu qaato sidee u dhan tahay. Marka haddii ay yidhahdaan waxaynu isqabaynaa 2 bilood, 3 bilood, sanad, waa xaaraan, shareecaduna way diiday. Dadka muslimiintahina way isku waafaqsan yihiin. Kooxdaa shiicada ayaa xalaashada. Sidaa daraaddeed baa dumarkii ku baaba'een oo hablahoodii ubad iyo aqal iyo oday iyo ehelba ku seegeen. Oo ninkii waxaa laga yaabaa de intuu marayaa meeshuu tago ka shaqaynayaba ama riig ka qodayaba, xabad buu dhayd ku guursanaya iyo taariikh, ama askari kolba gobolka loo bedelo labuu shardi la dhigaya, wuxuu leeyahay one year ama hal sanaa intan halkan aan joogaaye intaa haynoo ahaato, 2 bilood haynoo ahaato. Intee oo hablood baa bikaarada laga jeedin laga jebinayaa oo aan dib loogu soo noqon? Waa ayaan darro weyn. Waxaa kale oo iyadana culimadu ay isla waafaqsan in loo daliishan karo oo xaraama istimnaaga waxa la yidhaahdo, biyihii taranka oo qofku iska keeno, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado. Taana sharcigu wuxuu ku xaliyey guur xalaala inuu qofku raadsado. Adraar bay leedahay ayay leeyihin waxyaabahaasi, dhibaatooyin xagga akhlaaqda iyo dhibaatooyin xagga caafimaadka labadaba way leeyihiin. Marka taana dhallinyaradu ha iska ogaadaan, rag iyo dumarba. Fa ulaaika hum ulcaaduuna bay soo gelaysaa. Labadaa uu Ilaahay ogolaaday wixii aan ahayn cidda wax ka dayda waa xaraan. Haddii qofka wax qabtaanna oo wax soo haraaciyaanna wuxuu ku xalinayaa inuu cibaadaysto oo Ilaahay uu caabudo subxaana wa tacaala. Cibaadada ajrina wuu ku heli, aadaab iyo asturnaanna wuu ku heli, siduu nabigu inagu xaliyey calayhi salaatu wasalaam. Waa soomkii. Marka horebana dee liqliqa iska yaree oo si miyir qabto degan u soco, wixii dabka kugu shidayana iska ilaali. Haddii aad markaa adigu sidhinka isku dallacdo ood qurun miidhan daawato iyo sigis iyo balaayo iyo baas, maadaa islu gooyey? Adigaa islu gooyey, adigaa naftaada karaamo darro ku abuuro. Insaan baad ahayd, daciif baad ahayd, daciifnimo kalaad sii gashay. Markaa meelaha had iyo jeer seeraha khatarta ah iyo khadka cas looma dhowaado. Qofku waa inuu cafiif ahaado, mid dhowraya qalbigiisa, indhihiisa, maskaxdiisa iyo dhegihiisa. Intaaba ogow inuu Ilaahay kugu nicmeeyo. Haddii aad ku safaado, Ilaahay wuu kaa qaadi karaa caqliga iyo dhegaha iyo indhahaba. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayni wahadaynaahu najdayn. Saasuu inoogu mano sheegto, intaaba anaa ku siiyey buui. Haddaad u adeegsato waxa xun, waa sida mushkiladda imika aada u badane, waa musiibo khatar weyn. Marka tacadigaa iska ilaali. Waxaa ka mida sifooyinka muuminiinta waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ammaanada iyo cahdiga ilaaliyaan. Cahdigu waa ballan aad Ilaahay la gashay, waa ballan aynu rasuulka la gallay, waa ballan aynu sharciga ku gallay, waa ballan aynu ummadda la gallay, waa ballan aynu la gallay cid kastaba. Marka cahdigu, qofku haddii uu cahdi iyo ballan leeyahay, shaksiyad buu leeyahay, waa qof lagu talageli karo oo looga qaateena oo lagu xisaabtami karo. Haddaanu cahdiba lahayna wacadallaqaba idhahaan Soomaalidu, wacadba ma leh, wacad bay idhahdaan. Maogta cahdiga wacadallaqaba, ma hebel baad ii sheegaysaa? Waa wacadallaqaba, ballan Ilaahay buu jabiyey ayay ku odhanayaan. Marka haddii madax iyo raciyad aad aragto wacdallaqaba midhana, cidhbuhunbay iswada jarayaano, kuwaasi horu mari maayaan, waana iswada fudaysanayaan, waxna isu rumayn maayaan. Ammaanaduna way ka sii caamsan tahay oo xidhiidhka adiga Ilaahay idinka dhexeeya iyo ummadda intaba way noqonayaan.
Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Markii hore salaada dhexdeeday khushuucaan bay ahayd, iminkana salaaday ilaaliyaan. Ilaalintu waa arrin caama. Horta inay kaa tagto waad ka ilaalinaysa oo aada noqoto taariku salaad inaad noqoto waad iska ilaalinaysa. Waxaad u nooshayba waaba salaadaba, inaad wax dhaqato, dhisato, arrimaha uma noolid. Waxaas waa lagu meel gaadhaa, salaada lagu gaadhaa waxaasoo dhan. Wixii salaada loo adeegsanayey haddaad iyagii ku habsaanto waad wareereysaa, hadafkaa kaa lumaya. Salaadda waxay ilaaliyaan cilmigeeda. Salaaddu cilmi bay u baahantay. Qofku haddaanu cilmiga salaada ilaalin, waxa laga yaabaa inuu tukadoonay kaba ansixinba. Sidii ninkii nebigu yihi orod tuko oo orod tuko oo orod tuko, saddex jeer ku celiyey. Nebigu ku ag tukado intaba way kaa burtay buu leeyahay. Marka salaadda ha la barto. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo salaadu wakhtigeeda. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib wakhtila buu lahay. Wakhtigiisa haddaad ilaalin weydo waa noo dayacaada. Markaa intoo dhan isku wada dar, salaaday ilaaliyaan. Dee sidaad lacagta u ilaaliso, eed kursiga u ilaaliso, eed xoolaha u ilaaliso, eed ubadkaaga u ilaaliso, si ka weyn baa la doonayaa. Waxaana waa arrimo adduunyo iyo ehel iyo ummad, laakiin kani waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dham isagay hoos imanayaan. Marka intaa isku soo hagaajiyaan sifooyinkaa badan, dhaxalkooda waa maxay? Abaalmarintoodu ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ulaaika ismu ishaaro wuxuu sheegayaa rutbo sare, kuwaa aad arkaysa ee arrimaha badan isku hagaajiya, dad ka soo baxay, calanka taagtay, iyagaa dhaxlaya. Maxay talow dhaxlayaan haddaad isweydiisana jannada firdows la idhaahdo? Firdows maxay tahay haddaad isweydiisana? Waa jannooyinka jannada u qaalisa. Nabigaa ina yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sa'altum allaha aljannata fas'aluuhu alfirdows fainahu awsadu aljanna waaclى aljanna waminhu tufajaru anhaalu aljanna wa fowqahu carshu alraxmaan aw alcarsh. Jannadaasun weydiista buu yidhi. Allaahuma acdinii, allahuma arzuqnaa firdowsun baad leedahay. Ilahu firdows nagu arsaaq ayaad leedahay, igu arsaaq. Markaa waa meesha ugu fiican, ugu dhexdhexaadsan, biyaha jannadoo dham webiyadu ka soo butaacaan, carshiga Ilaahayna uu ka sarreeya buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ah. Waanay ku waarayaan. Dhaxalkaas markuu nebigu sii iftiiminayay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu xusay qof waloo Ilaahay uu abuurayba meelna jannadu ku leeyahay boos, meelana naartu ku leeyahay. Marka qofka gaaloobaa wuxuu qaadanayaa kii jannada galay booskiisii naarta iyo kiisii. Kan kale ee mu'minka ana labadii meelooda jannadu isku qaadanaya. Ilaahay mid gaala buu u dhiibayaa qofka mu'minka ee jannada gelaya. Waxaa la leeyahay: haadaa fikaakuka min annaar, kanaa naarta kaa furtay, adigu xaggaa u xawil, adiguna jannada isku qaado. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin. Wuxuu Ilaahay inoo galay inuu inoo tilmaamo, inoo sharxo insaanka iyo abuurkiisa, si aynu aragno awoodda Ilaahay weyn ee caddaynaysa inuu Ilaaha xaqaa yahay, ee aan cidina kula loolami karin ilaahnimada. Daliiladii waa kuwan: waa khaaliqa awoodahan faraha badan leh, insaankii oo adigu aad ka mid tahayna sidan cajiibka ah u farsameeyey, marxaladahan aynu arkayna ee sagaalka ah mariyey. Marka macnaheedu waxa weeyaan, kolkaad intanoo arrimood aragto, waa daliiladii, waxaad ku qancaysaa Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala, isagaad ka dambaynaysaad caabudaysa. Insaankii buu Ilaahay ka abuuray min sulaalatin min tiin. Sulaalada waxaa la yidhahdaa shayga shay laga soo dhex siibo. Marka dhoobada qayb ka mid ahoo saafi ah ayuu Ilaahay ka soo siibay, dhoobadii qayb uu ka soo saaray ayuu ka abuuray Nebi Aadam oo saafi ah. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray min qabda qabadaha min jamiici alard, xantoobo ciida oo dhulkao dhan uu ka soo wada qaaday. Marka ubadkiisiina dhulkiibaa u egaadeen, oo waxaa ka mida mid axmar oo cas iyo mid aswad oo madow iyo mid labadaa udhexeeya, mid khabiis ahoo xun iyo mid ayib ahoo wanaagsan iyo mid labadaa udhexeeya. Waa cunsur baynu nahay dabeecad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo mukawanaadka waxyaabuhu ka koobsan yahay dhulkaynu ka midnahay. Uma jacalnaahu, uma jacalnaa naslahu, Aadam ubadkiisiina waxaan ka dhigay candhuuf meel qaraarahoo makiin ku sugan, nudfo yar oo riximka hooyada Ilaahay uu ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Cid kale ma faragelin karto, ma bedeli karto.
Ma kharaabin karto, siduu Ilaahay doonay bay ku soconaysa. Nudfadii baan ka sii dhigay baa Ilaahay uhi calaqa. Markaa nudfadaasi ilmuhu 7da cishee hore nudfadaasuu ahaanaya. Haddana calaqa ayaa Ilaahay uu ka dhigay tacliq bijidaari raxim, makaanka hooyadaa Ilaahay uu ku dhajinayaa si ay jurfuumadaa yare halkaa ugu kobocdo, Ilaahayna dheeftii uga siiyo. Labada wiiga ku xigana sidaasuu ahaanaya. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan, xinjirtii yaraydna waxa aanu ka dhignay waslad. 4 wiig ilaa 6 wiig ayuu haddana mudqada ah ku soconaya iyo wasladdaa hilibka ah. Fakhalaqna almudqata cidaaman, waxaanu mudqadii wasladii hilibka haydda ka dhignay lafo. Wiigga toddobaad haddii la gaadhaba iyo wiigga sideedaad lafihii ayaa bilaabmay, zay alqadaariif, iyagoo sida carjawaha oo kale u samaysan. Markay carjawihii samaysmeen wiiggii toddobaad sideedaadna, fakasawna alcidaama laxman, lafihii baan huwinay baa Ilaahay uhi hilib, oo ay usoo horeynayaan muruqyadu. Waxaan la yidhaahdo muruqyadii baa usoo horeynaya. Weliba ma kala hadhsana, sida fa'du ay tusinayso, casriganna uu ka markhaati kacayo cilma alajinna, cilmiga uurjiifka ka warrama, way saasay isu daba socdaa. Lafihii oo soo bilaabmoo soconaya, haddana muruqyadii, haddana hilibkii, saa wada soconayaan. Intaa markuu Ilaahay saa isugu soo hagaajiyo marxaladaha mariyey, uma ansha'naahu khalqan aakhar, waanu abuurnay abuur kale oo ah abuurkii insaanka asalka u noqonayey, isaguna uu kula magac baxayey, sharaftiisa iyo xilkiisuna uu ku saarnaayo, ruuxdii baa Ilaahay uu ku afuufay. Intan kaloo dhami xagga dhulkay ka yimaadeene, ruuxduna caalamka koray ka timi oo Ilaahay uu ka keenay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa qofku wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux. Ile Ilaahay waa kan kala qaado, intaasina abuur bay ahayd oo waa jidhkii, intan kalena waa qayb kaleo waa ruuxdii. Marka Qur-aanku intan uu wax inoo macaanaynayo, inoo macnaynayo, waxaa Qur-aanku aada uga hadlaa inaynaan u eexanin jidhka, laakiin aynu xoojinno ruuxda, ruuxda inaynu xoojinno, ruuxdaa nolosheedaanu qofku nolol u ah oo uu ku tamariyaa. Haba iska weynaado, ha iska naaxsanaadee, haddii ruuxdaasi ka tawaftay, ka baktido iimaan la-aan daraaddeed, insaanku ma tirsana oo abuurka qaybtiisii muhiimka ahaydee gaar Ilaahay u xusay ayuu iska baabi'iyey. Saa daraaddeed baa gaalka Ilaahay ugu tilmaamaa bakti isagoo iskaba noolbaa. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, ma jiro wax kale oo inala gudban ilaa inaynu idhaahno sidaa Ilaahay una baray mooyaane. Fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Saasaynu Ilaahay baa nasahan weeye, tabaaraka, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, cid wax farsamaysa oo wax abuurta isagu ugu wanaagsan. Waayo intanuu sameeyey cid waxaan uu sameeyey cid kaloo samayn kartaa ma jirto. Waxa uu ka mid yahay abuurka insaanku waxyaabaha ugu cajiibsan, ugu mucjiso badan buu ka mid yahay marka noolaha la eego. Saasaa Ilaahay uga warramay subxaana wa tacaala. Marxaladii baa sii socoto, marka tagooggii aabbaha iyo uurkii hooyaba lasoo dhaafay, eed ifka u soo baxday, ee aad muddadii qaadatay koobnayda ifka aad safarka ku maraysay, bal haddee eeg hadda, uma inakum bacda dalika lamayituun. Uma waad yaro noolaatuun. Uurka inteed ku jirtay xoogaa 9-kaa bilood, hadda tan dhowr iyo 60-ka sannadoodihina ama lixdameeyo sannadoodihina, sagaalkii uurkoo kale unu niyoodi laba kan Ilaahay isku xidhiidhiyowni. Hooyada in yar baa uurka laga sugaa, adigana in yarunbaaba nafta lagaa sugaya intay kugu jirto. Uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcauun. Taa kalena way kusii xigta, waa nolol nolol kale kusii xigta. Wa xayaatun fi raxim wa fi larxaam, wa xayaatun fi dunya, wa xayaatun fi lbarzakh. Sidaasi markaa waa inay intaasoo dhami ku qanciyaan ood Ilaahay halkaa ka aragtaa iyo xaqiiqada jirto oo aad ku qanacdaa ilaahnimadiisa. Awood kalena eeg haddana, walaqad khalaqnaa fowqakum sabca daraa'iq a antum ashaddu khalqana min samaau banaaha. Ma idinkaa awood badan xagga abuurka mise samooyinkabaa Ilaahay wey? Labadaasuu isbarbar dhigaya. Bal adigu markaad awooddaada eegtay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinna miyaydaan arkayn casharkii iyo xiisadii xaqiiqada inoo tilmaamaysa nafteenna aynu ka qaadanay? Haddana koruu yaro eego, wax ka sii weynba arag. Dee caalamkaa iyo cirkaa sare iyo kownkaa markaad eegto, waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay toddoba samo oo Ilaahayna uu og yahay oo uu maamulayo oo uu abuuray oonu qaafil ka ahayn, xikmad darrana u abuurin. Waxaasoo dhami marka waa inay ku baraan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo keli ahaanshihiisa Iyo xikmaddiisa iyo xaqa uu leeyahay. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.